Waxaana bilowday horta barnaamijkeena ka hadlayna caawa live trading topic aan ka hadli doonaa. Waxaa laga yaabaa in badan inaa maqashay live trading, trading oo live. Micnihi waxaa laga wadaa inaad, maxaa la dhahay, si live ah dadka ay ugu wada trade gareeyaan oo kale, oo maxaa la dhahay, dad intay meel isugu imaadaan isfahamsan oo kale, iyo dadka qaar oo laga yaabo inay public intay live soo galaan oo micnihi YouTube oo kale ay kasoo galaan, Telegramka oo kale ay kasoo galaan, ay si live u trade gareynayaan, maaragta. Laakiin waxyaaba qaladka ugu badan uu ka imaado ayaa ah in, maxaa la dhahay, dadkii aysan isku hal nidaam ahayn ama aysan isfahmaynba. Waxyaabahan isku badanaa la isku fahmayn waxay tahay, kow, in horta dadkii aysan riskigooda aysan hal mar wada manage gareyn karin, maadaama dadka dee hadday wixii de public ay yihiin, waxay ka dhigan tahay qof kasto adiga isfuro waayo. Macnihi riski qof kuu sheegaya male, intaas intaas riskiga ka dhigo, saas saas riskiga ka dhigo, xaggaasaa ka galaya, sababtaas sababtaasaan ku galaya, qof ku dhahaya badanaa ma jiro. Laakiin dadka haddii ay hal nidaam wada haystaan ama hal system oo kale ay wada isticmaalayaan, riskigana waa la xakameyn karaa. Natiijada markaa soo baxdana waxay noqon kartaa natiijo oo, maxaa la dhahay, wada joogto oo la wada ogyahay. Marka haddii aan rabno inaan marka suuqan ku guuleysano, waxyaabaha badanaa muhiimka waxa waaye inaan hal system oo lagu kalsoon yahay aan yeelano. Sidoo kalena maanta waxaan arki doonaa sababaha dadka qaar ama traders badan oo suuqan si, maxaa la dhahay, kusoo galay interest camal ah, ma maxaa la dhahay, xiiso kale, iyo dad lacag sameynayo oo intuu arkay oo trade soo bandhigayo, sababtoo micnihii ay ugu fashilmaan dadkaas oo micnihi intay soo arkaan dadkaas lacag sameynayo ama trade soo bandhigayo, waxaas oo kale. Marka ayaan arki doonaa, iyo sidoo kale sidaa ugu duwanaan karno oon marka ugu faa'iideysan karno xirfadeen iyo waxa aan baranay ayaan marka iyadana arki doonaa, iyo waxyaabaha muhiimka ah marka la rabo in aad sidaada gaarka haddaa rabtid u qaraabatid ama haddaa rabtid inaad dad la qaraabatid oo trade la qaadatid oo kale, sidaa ula qaadan kartid ayaan arki doonaa. Marka waxyaabaha dadka badanaa fashilka u keenana wax kale ma ahan. Marka la joogo dhankan iyo live tradingka ama, maxaa la dhahay, dadka ay sameynayaan live trading, waxyaaba badanaa khaladka ama dadka ay sameeyaan waxaa ka mid ah, kow, in dadka ay u maleeyaan meesha live trading horta in lacag si gaara qofka markuu kusoo bandhigayo sawiraan ama wax uu kuleeyahay saan saan lacag u sameyn taas trade iska soo bandhigayo nooc u socdo. Qof waxaa laga yaabaa inuu iska isticmaalayo kale RSI trader uu yahay ama waxyaabahan oo, maxaa la dhahay, dhankan indicatorska uu isticmaalayo kale, ama price action oo kale qof inuu ku trade gareynayo, ama SMC oo kale inuu ku trade gareynayo, ama qof si micnihii random isaga trade gareynayo, ama news qof ku trade gareynayo kale. Dadki inay isugu jiraan tradeka, laakiin waxa laga yaabaa inuu iska soo bandhigo ama uu is dhaho micnihii waxaan ni war dadka way ka faa'iideysan karaan camal, ama maxaa la dhahay, tradekan maadaama aad gashay dadka iskaga dhigo kale. Dadka qaar inay saas dhahaan. Laakiin waxa la rabaa horta, muhiimaddu waxay tahay marka live trading la sameynayo in ay noqoto meel oo, maxaa la dhahay, system horey loo xaqiijiyo ama system shaqeynayo inay dadka ay badanaa isticmaalaan. Markaas natiijada qofka, maxaa la dhahay, dadkaas trade gareynayo oo si live uda trade gareynayo waxay noqonaysaa mid isku mid ah oo aanan dhibaato ka jirin. Laakiin haddii ay noqoto live tradingka meel micnihii systemyo badan oo, maxaa la dhahay, qof kasta noocuu rabo ha tijaabiyo ama ha ku gala laho ama riskigu rabo ha qaato haddii la dhaho, waxay noqonaysaa meel inay jahwareer ay noqoto, sidoo kalena meel scamka uu ku bato inay meeshaas ay noqoto. Marka waxyaabaha ka hortagaya waxa waaye, live trading waan rabaa inaan bilaabo hadduu Ilaahay insha Allah markii course-kan uu dhamaado kadib ayaa laga yaabaa inaan bilaabo live trading oo toos loo wada trade gareynayo kale. Laakiin waxa la rabo, muhiimadda ugu weyn waxay tahay in dadkii ay noqdaan wax inay hal meel ku wada socda, hal sina wax u wada arka, aysan noqonin wax dadka ay ku jahwareeraan, qofba dhinac uu ka fiiriyo, qof riski gaara uu qaato, qofba meel uu ka arko. Ma rabno. Marka natiijada waxay noqonaysaa marka suuqa oo marketka la joogo lama fahmayo oo dadka ma wada fahmayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkan wax kale maahan. Waxaan si toos ah ama si rasmi ah ugu shaacinayaa inay furantay akademiyadeennii FTS Academy oon xoog aan ku saarayna dhankan iyo tradingka, taasoo soo bilaabatay ama, maxaan dhahay, lasoo aasaasay bishii March 25-teedii. Go'aankeeda ugu dambeeya, markii ugu dambeeya in la aasaas ay bilaabatay. Marka akademiyadan oo xoog saari doonto, FTS macnaheeda ama magac laga soo gaabiyo waxaa Faye Trading School, oo ah meel macnihi tradingka keliya xoogga lagu saari doono ama, maxaa la dhahay, trading keliya lagu baran doono. Marka hadda waxaa si toos ah noogu furantay akademiyadeeni FTS Academy. Hadda qaybtii koowaad socoto. Marka waxyaabaha badan aan marka ku mashquuli doonaan waxay noqon doonaan keliya dhankan iyo tradingka. Ma ahan dhanka investmentiga ama, maxaa la dhahay, coin sida loo maalgashto.
Waxyaabahaas oo kale badanaa ku mashquuli doono. Xooggeena ugu badanna, maadaama aniga trading inta badan aan ka hadlo, inta badan aan soo gudbiyo, wuxuu noqon doonaa dhankan iyo tradingka iyo mentorshipka dhanka tradingka la xiriiro. Marka hadda si rasmi ah waxaan halkan u xaqiijinaynaa in si toos ay u furantay akademiyadeeni FTS oo aan xoogga aan ku saari doono keliya dhankan iyo tradingka. Marka dhammaantiin waxaan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkayga ma la maqlaa mise lama maqlo? Qofaa wuxuu leeyahay codkaaga lama maqle.
Waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Nadiif waa soo maa?
Waa la maqlaa, ustaad.
Ha, marka haddii dadka ay hal nidaam wada isticmaalaan, waxay noqonaysaa in dadka isfahmayaan. Laakiin haddii qof walba hadda qof RSI ku trade gareeyo ama price action ku trade gareeyo ama SMC ku trade gareeyo ama qof news intuu soo fiiriyo kale uu ku trade gareynayo, waxay noqonaysaa qof kasta inuu meeshaas uu, maxaa la dhahay, khilaaf uu ka imaanayo. Signalska qofka uu bixinayo uu ku leeyahay oo markaad meesha imaatid, waxaa laga yaabaa qof oo buy ugu jiro inaadna sell u geshid, micnihi meeshii qofkaas buy ugu jiray aadna inaad sell u arkaysid. Laakiin haddii hal nidaam wada isticmaala, waxay noqonaysaa wixii wax dhinac wada socdo. Haddii la khasaaro oo tusaale kale khasaare ay imaato, riskiga inuu manage garaysan yahay, la wada khasaarayo kale, la wada fahansan yahay dhibka meeshu ka imaanayo. Laakiin haddii nidaam kasta qof walba nidaamku isticmaala ha isticmaalo, saasaan trade ku gelin haddaan dhahno ama suuqan kula, maxaa la dhahay, kula micnihi lacag kaga raadinaynaa ama wax kaga raadsanaynaa haddaan dhahno, waxay noqonaysaa inay soo baxaan waxyaabo riski aan la xakameyn karin iyo go'aano aan la hubin oo kale inay soo baxaan meeshay ka soo baxaan, maadaama qofba si uu wax u arko oo nidaam gaara uu ku fiirinayo. Laakiin haddii hal nidaam wada isticmaalo, waxay noqonaysaa inaan hal dhinac ka wada socon. Marka haddaan kusii socdo barnaamijkeena, faa'iidada qofa cod ku furan yahay miya? Qaldan oo codka xiro.
Ufayo haye. Tali.
Codka xiro, codka xiro, codka xiro. Mar waxaa samaynaysaa malaynaa. Marka faa'iidada in hal system oo midaysan la wada isticmaalo faa'iiday leedahay, waxaasaan ka hadli doonaa iyadana. Markii dadka o dhan hal dhinac uu ka wada socdaan oo kale, waxyaabaha fududaanayo iyo waxyaabaha, maxaa la dhahay, noqonayo wax la wada fahamsan yahay oo la wada manage garayn karo haddana noqon doono. Afartan qodob ilaa shantan qodob inta ku qoran ayaa noqon doono. Mar mute ka wada qaadaya mar, maadaama muteku si, maxaa la dhahay, automatically isu saaraya. Suuqa horta laguma guuleysto ama badanaa looguma micnihii miro dhaliyo haddaad rabtid inaad ka miro dhaliso fikrado badan ama, maxaa la dhahay, nidaamyo fara badan adoo isticmaalaya. Suuqan laguma guuleysan karo, weligaana guul kama keenaysid haddaa 100 nidaam aad isku dul isticmaalaysid. Haddii tusaale oo kale qofka markuu wax isbaraayo kale, wax laga yaabaa dhowr nidaam inuu isku dul isticmaalayo. Tusaale oo kale inuu isticmaalayo kale price action inuu wax kasoo fahmay, SMC inuu wax kasoo fahmay, ICT inuu wax kasoo fahmay, CRT ama wax adiga nidaamyo kaloo la isticmaalo kale inuu wax kasoo fahmay, kadibna intii inuu isku daray uu rabo inuu suuqi wax kaga raadiyo. Badanaa taasna khasaaro un mooyaane faa'iido kama arkaysa. Haddii lacalla tusaale oo kale waxyaaba inta ugu horeyso oo kale intaad suuqa markaa kusoo biiraysid oo kale faa'iido uu ku tuso, faa'iidadaas suuq waa kaa ceshan doonaa horta kolleyba mar walbo faa'iidadaas iyo khasaaro taas ka weyn uu gaarsiin doonaa. Laakiin haddaa wixii hal nidaam oo aad, maxaa la dhahay, aad ku kalsoon tahay aad yeelato, waxay ka dhigan tahay inaad, maxaa la dhahay, aad suuqan guulo waaweyn aad ka gaari kartid. Marka waxa lagu guuleysto waxa waaye system la isku halayn karo inaad yeelato, oo ah inaad micnihii entry exit cad aad leedahay oo kale. Tusaale kale markii hal system la wada isticmaalayo, nidaamku wuu caddaada ama clear mid wuxuu noqdaa systemku wax cad ama clear ah, go'aanaduna way fududaanayaan oo waxay noqonayaan go'aano la fulin karo. Laakiin haddii systemyada iyo fikradaha iyo wax oo dhan ay kala duwan yihiin, waxay ka dhigan tahay in wax badan ay, maxaa la dhahay, ay khalkhal uu ku imaanayo, go'aanadii la wada qaadan lahaana inay dadka qaar ay dhahaan: "War annaga sell baan u aragnaa, waxaan buy meesha kama muuqataba," adna aad buy u aragtid, dadka inay fikradooda kala duwanaadaan ayay noqonaysaa. Laakiin haddii hal system oo midaysan ama hal system oo la baaray oo la xaqiijiyey la wada isticmaalayo, waxay noqonaysaa wax walba inay caddaadaan oo ay wax clear noqdaan. Tusaale oo kale hadda entry oo kale, meesha suuqa laga gelayo inuu cad yahay, ama exitkoo kale meesha suuqa ugu baxayn inay cad tahay. Tusaale oo kale haddii micni entry exit haddii la dhaho, waa meesha micnihii suuq aad marka hore aad rabtid inaad ka geshid oo aad leedahay suuqa halkaasaan ka gelaya xaggan, micnihi SL haddii aan leedahay ama TP haddii aan leedahay, inay micnihi ay noqoto wax cad meesha SL ka dhiganaysid, Oo khasaare ahaan intaad ogoshahay meeshaad ku ekayn lahayd iyo TP ahaan, faa'iide ahaan intaa u raadinaysa meesha ku eg tahay, inay wixii dhan caddaadaan. Heerka marka oo gelista ama entryga iyo ka bixitaanka tradeka oo exitka ah oo inay caddaadaan. Markaas micnihii haddii systemkaagu yahay system midaysan oo saxan oo micnihii hore loo laisku halayn karo, la tijaabiyey, in ay wax walba cad yihiin oo micnihi meesha entryga way caddahay, sidoo kale exitkina wuu cad yahay, jahwareerna ma jiro oo markii go'aan la qaadanayo kale markaas wax walba way cad yihiin oo go'aanka daqiiqada la fulinayo. Stop loss oo kale, micnihi khasaaraha intaa qofka uu qaadan karo kale, waxay noqonaysaa mid qorshaysan markii hal nidaam oo ama nidaam saxan loo isticmaalayo oo hal nidaam la isku isticmaalayo. Tusaale kale, live trade wada samaynayna waa inay noqotaa micnihi meesha aniga entryga aan ka galaayo iyo exitka meesha aan ka galaayo, ama qofka kale waxa soo diyaariyay entrygiisa meesha ka galaayo, exitka meesha ka galaayo, inay wax cad ay yihiin oo la wada yaqaano, annaga dhan aan wada fahansannahay. Sidoo kalena stop losstii inta la qaadanayo qofka horta way ku xiran tahay lacagta uu markaas uu tradeka uu ku galaayo, laakiin waxaa la isticmaali doona hadhow wax la dhahayo ama markaas live trade marka la sameynayo wax percentage la dhaho 1 ilaa iyo 2% camal inaad micnihi aad trade aan ku gelin, intaas ka badanna trade ku khasaarin mayno, stop loss intaas ka badan ka dhigi mayno oo kale. Tusaale kale, stop loss kasta waa in la xisaabiya ka hor inta trade aan la gelin. Taasi marka waa nidaamka uu systemka uu ku dhisan yahay. Markii system la dhisaayo, badanaa waxyaaba qasabka waxay tahay inaad mar walba ogaatid inta aad khasaari kartid. Haddaan intaas ogeyn, waxay tahay inaad, maxaa la dhahay, mar walba khasaare gooniya, khasaare kala duwan intay kusoo gaarto suuqa xilli hore aad markaa ka cararto. Midda kale ugu muhiimsan waxay tahay qodobka saddexaad, risk management oo isagana midaysan oo la wada yaqaan. Tusaale kale, hal system haddii la isticmaalayo, hal waxay yeelanaysaa hal qaab oo riskiga loo xakameeyo, oo micnihi riskiga wuxuu noqonaya mid xakamaysan oo diyaarsan oo la dhihi karo intaas intaasaan marka riskigana ku ekeynayna. Qofka macnihi qof walba hadduu hal tradena hal xisaab ayuu raacaya. Qofkii trade galayo kale ama hal trade markuu galayo, xisaabta waxay noqonaysaa hal xisaab oo dadka dhan ay ku wada saman yihiin, laakiin lacagta qofka tradeka uu ku galayo waxay noqon kartaa lacag kala duwan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay bes percentageka la wada khasaari karo. Yani lacagtaas qofka uu galayo adiga waxba kaama gelin, hadduu $100 ku galayo, hadduu $1000 ku galayo, hadduu intaasoo kun oo dollar uu ku galayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay bes in la wada ogaado systemkaas inuu leeyahay in aan 1 ilaa 2% riskigeeda aan ka badan aan la qaadanayn. Haddii trade aan marka hal trade oo kale aan rabno inaan wax khasaarin oo kale, tusaale oo kale, ama riskigeena aan manage gareyn oo kale, nidaamku intuu ku faraayo inaad samaysid. Haddaa ka badan aad samaysid, dee wixii kugu imaado wax adaa is yeela oo ma ahan wax nidaamka uu kuu sababayo. Marka haddii saddexdaas ay iswaafaqaan oo entrygaaga iyo exitkaagu cad yahay, stop losstaada ay qorshaysan tahay, risk managementigaaga uu yahay wax qorshaysan oo midaysan, oo micnihii 1 ilaa 2% camal aan trade walba oo risk gareynaya, haddii intaas limitkayga uu gaarana waan ka baxaya camal. Adi nidaamka horta badanaa nidaam sida loo sameyn waa arki doonaa, iyadana waa micnihi waxyaaba u muhiimsanay tahay nidaam system sida loo sameeyo, waxyaaba u adag qofku inuu samayn karo. Badanaa dadkana waxay ka dhaxlaan oo kale, tusaale oo kale, waxyaabihii oo hore usoo samayn jirtay inaad system kala dhex baxdid, ama system qof hore u isticmaalaya inuu intuu ku dhaho kaas kaas isticmaal, saas saas isticmaal, inaad sidaas u isticmaashid. Labadaas qaabba system uu ku imaan karaa. Marka waxaa imaanaysa haddii saddexdaas ay saxmaan, stop losstaada ay noqoto mid qorshaysan oo intaas intaas ugu talagashay lacag intaas intaas inaad khasaartid mar walbo, tradekaaga uu qorshaysan yahay, risk managementkaaga uu yahay mid qorshaysan, entry exitkaaga uu cad yahay, waxaa soo baxaysa marka natiijo la cabiri karo oo la dhihi karo micnihii natiijada systemkaas waa mid la cabiri karo, oo waxay noqonaysaa dhinacay u badan tahay, hadday ahaan le dhanka khasaaraha ama hadday ahaan le dhanka faa'iidada, waxay noqonaysaa mid la cabiri karo lana falanqeyn karo, la dhihi karo micnihi saani saani wax u jiraan, xaggan xaggan wax ka qaldan yihiin, xaggan xaggan in la saxay u baahan tahay ama la horumariyo. Marka wax luck ama, maxaa la dhahayay, nasiib ku salaysanna ma noqonayo, oo waxay noqonaya wax walba wax oo micnihi ay caddahay wax wixii dee markaa systemkaas loo isticmaalayo, maadaama wixii aan kasoo sheekaynay ee systemka uu ku dhisnaa ay wada cad yihiin, hadday ahaan lahayd entrygii, hadday ahaan lahayd khasaare intaan qaadan lahayn, hadday ahaan lahayd TP intaan qaadan lahayn, oo dhan maadaama ay manage garaysan yihiin. Marka waxyaaba muhiimsan waxay tahay marka nidaam la isticmaalayo u noqdo nidaam hal nidaam ama hal jiho wax inay u jeedaan oo la wada fahmi karo. Tusaale kale, hadda dhanka risk management oo kale haddaan ka hadalno, risk management horta furaha guusha oo joogtada ah waaye. Qofka hadduusan risk management lahayn suuqan ama, maxaa la dhahay, dhankan iyo trade, haddii aan lahayn dhanka investmentiga ama adduunka o dhan marka loo ganacsi nooc kastuu yahay, haddaan risk management lahayn, waxay ka dhigan tahay inaad furaha guusha aad meel cidlaa ku tuurtay ood marka aad adoo micnihii furo la'aan inaad micnihi aad rabtid inaad lacag waaliya samayso. Marka haddii aad laakiin risk managementka uu dhisan yahay ama mid uu yahay mid samaysan oo, maxaa la dhahay, midaysan ama go'an oo meel micnihii wax loogu hagaaga leh, wuxuu noqonayaa inaad meeshaad ku guuleysan doonto nooc kastuu yahay ganacsi, kan caadiga ah Iyo kan digitalka labadaba. Marka xeerarka asaasiga haddii aynu fiirino oo kale, hal trade oo kale, adiga badanaa, dadka badanaa hal trade oo kale, tusaale oo kale, hal trade haddaan qaadanayno, 1 ama 2% risk ayaan gelinaynaa. Marka xaddigan oo 1 ama 2 percentigaas badanaa waxaa fiican inaad dhaafin, oo haddaad dhaafiso waxay ka dhigan tahay inuu jahwareer uu ku dhacayo akoonkaagi, ama macnihii wixii aad lacagtii aad maratay inaad ku trade garayso in ay markaa meeshaas ay ka bixi karto. Tusaale oo kale, waxyaabaad la kulmi karto waxa waaye inaad adoo riskigaaga manage gareeyay loss inaad qaadato kale. Loss markii la qaato suuqan markaad joogto, badanaa lossta hadday qorshaysan tahay oo risk managementka waxa dhan waafaqdo, badanaa xanuun lama dareemo oo waa wax caadiya. Laakiin haddii overtrade oo kale ay kugu imaato ama loss aadan risk manage garayn hadday kugu dhacdo kale, depression laga qaadaa, stress, suuqa xataa way kaa bixinaysaa. Laakiin haddii loss manage garaysan oo markii horeba ugu talagashay intaas inaad khasaarto, nidaam hal wax oo cadna aad isticmaalaysid, waxay noqonaysaa loss inaad aqbashid. Laakiin haddii marba trade ama risk gaara aad marba, maxaa la aad risk garaynaysid, mar haddaa ugu talagashay adoo 1% risk garayn rabo inaad 5% risk garayso, haddana isdahday micnihi 5%-gan micnihi waa kaa tagtee, 10% kusoo bedelo, micnihi soo celi lacagtii, haddana risk badan aad sii qaadatid, haddana losska aad la kulantid, waxyaaba badanaa dadka jah wareeriya waa. Laakiin haddii nidaam sax aana isticmaalaysid, tradekiina uu ku qorshaysnaa markii horeba riskiga inuu 1 ilaa 2% u ahaa, waxaan afka marka laga sheegayo qofka oo dadka caadiga marka loo sheegayo wax laga yaaba wax fudud inay tahay, laakiin inaa execution aad ku samaysid oo waxaan aad qabatid oo sidaan hadda laguu sheegayo tradekii waxaan ogon lahay 1 ilaa 2%, badana way adag tahay qofka inuu sameeyo, oo keliya waqti waxay qaadataa xataa micnihii qofka cabaar ay ku qaadanaya inuu sameeyo sidaan oo kale 1% ilaa 2% yaa risk garayna, 3, 4% ama two, four, ha, one of two haddoo kale 2% oo kale. Haddaa 1% aa risk garaysid, inaad 2% raadisid, haddaa 2% risk garaysid, inaad 4% raadisid, waxaasoo kale waxyaaba ugu adag waaye. Qofka marka uu rabo inuu suuqan ku guulaystana, waxyaabaha laga rabo inuu aqbalo waaye. Laakiin badanaa way adag tahay. Dadka waxa u micnihi indha ah ama ay arkaan badanaa faa'iido waaliya la qaadanayo ama qof kale oo iyaga la mid ah oo faa'iido badan qaadanayo suuqana kaga soo horay ay arkaan, waxay isleeyihin: "Oday, maxaa meeshan kugu xanibay? 1 iyo 2% waxaas maxaa u raadinaysaa? Riskigaagana hal mar cirka geli, maxaa leeyahay, faa'iidadaadana hal mar wax badan raadi." Adoo saas isle markii dambe in wixii dhanba ay markaa ay kaa gubtaan ama lacagtaadii dhanba meesha aad ku weyso ayaa badanaa. Laakiin waxyaaba ugu adag waxay tahay in marka qofka uu sameeyo ayay ka mid tahay consistency ayaa la badanaa, laakiin consistencyga aad u adag yahay marka la sameynayo. Loss oo kale qofku waa inuu aqbalaa. Haddii micnihii uu sameeyo risk management, loss way imaan kartaa, qasab waaye. Lossta waa inay qayb ka mid ah systemkaaga ay noqotaa, kadibna maxaa lahay aad aqbashaa. Marka taasna ma ahan wax dhibka kuu keenayo ama karti daro kuu gelinayo badanaa markii loss aad la kulantid oo kale. Overtrading oo ah micnihi waxyaabaha ugu badan ee dadka dilo, inaa maalinkii 20 trade, shan, 10 trade, maxaa la shan trade aa qaadatid, waxyaabaha badanaa iyadana qofka akoonkiisa burburinaya. Marka overtradingka laba qaab wuu ku imaan karaa. Qaab wuxuu ku imaan karaa horta inaad mar hore loss aad la kulanto, losstaas aad dhahdo nio ka argudo oo maxaa la dhahayaa faa'iido badan soo qabo maadaama khasaaraha la kulantay. Markaasoo kale overtrading wuu kugu dhici karaa. Sidoo kalena qof faa'iido weyn intuu qabtay camal, tusaale oo kale, faa'iido weyn ama profit badanaa kusoo gelaayo, profitkaas badanaa waxaas leedahay nio maanta waa kuu kala fadhidaaye, profit fiican helaysaaye, trade badan inaad geshid, lacagtii profitkii aa faa'iiday in meeshaas ay marka ay kaaga baxdo. Laakiin marka system aa isticmaalaysid oo micnihi waxay qorshaysan yihiin, waxyaabaha badanaa laga soo gudbo ama maxaa la dhahaye qofka uu ku guuleysta ayay ka mid tahay. Marka maxay muhiim u tahay risk managementiga? Risk management maaha keliya in la badbaadiyo lacagta, sidoo kale waa in la ilaaliyo maskaxda iyo nidaamkaaga. Maskaxdaada iyo nidaamkaaga systemka isticmaalaysa ayay marka ay xasilooni ka dhigaysaa. Laakiin haddaan risk management lahayn, depression iyo stress iyo wax badan oo maxaa la dhahaye traders badan hawada ka saar ayaa marka kugu dhacay. Traders badan wadana waxay barakiciyaan akoonkooda ama waxay dhameeyaan oo akoonkooda ay gubaan marka ay hal trade oo weyn ay khasaaraan oo kale. Tusaale oo kale, riskigood maadaama aysan manage garaysnayn oo markii hore random traders ka ahaa oo micnihi marba si ay kusoo maraysay, mar faa'iido waaliyu helaay, mar khasaaro weyn uu la kulmaayo, mar faa'iido waaliya, mar khasaaro weyn maadaama uu la kulmaayo, waxay sababtay inuu maxaa la dhahay khasaaro weyn hal mar uu la kulmo, kadibna akoonkii lacagtii ku jirtay in markaas meeshaas ay ku dhammaato oo lacag la'aan ay ku dhacdo. Beri wuxuu akoonkii uu kusoo celiyo maba haayaba. Laakiin haddii aad mar walbo 1 ilaa 2% oo kale khatar aad gelinaysay, akoonkaaga wuxuu noqonayaa mid nool oo mid live ah oo mar walba aad kusoo laaban kartid. Waxaana soo micnihii noqon kartaa ama soo celin kartaa lacagtii beritoo kale. Tusaale oo kale, maanta tradeaa gashay, laba trade, saddex trade oo kale maanta gashay, saddexdii trade waxay noqdeen loss oo kale.
Sida hadda hoos ku qoran oo kale, golden rulekaas ama xeerka dahabka ah, haddii aad tiri loss oo kale oo xiriir aad gasho, jooji maalintaas oo systemkaaga dib u eeg. Marka waxyaabihii kaa qaldamay, khaladkaa samayso kale dib loo eegaa, waxyaaba ugu muhiimsan marka system la haysto. Marka tan hadda aan ka hadlayno oo traderska badan oo dhibka ugu badan waxa ku keena waxay tahay risk managementiga. Risk managementiga sida caadiga marka la sheegayo, sidaan dhahay, waa wax fudud oo qofka afka markuu ka sheegayo, maxaa la dhahaye, uu ka sheekaynayo, sida caadiga markuu qof kale uu ku waaninayo, wax kale waa iska fududahay. Laakiin sida caadiga marka execution ay imaato, ku dhaqmid wixii way adag tahay oo zaid looma baarkeyn karo badanaa ama zaid uguma dhaqmi kartid. Dhibka wuxuu ka imaanaya inaadan wixii dee aadan ku qancaynba, sababtoo adiga markii hore hungurweyne iyo, maxaa la dhahay, waxyaabo badan oo sababa xaggan aa kusoo gashay ayaa dhulka la gelaya. Lagu leeyahay waxaas waxaas samayn, waxaas waxaas samayn. Adna marka waxaas oo kale waa dhibsanaysaa, waxaas leedahay inay maxaa waxa lagu xadidaa almar maad faa'iido waaliya soo qabsay, dadkan waa faa'iidayn, adi keligaa maa maalin walba saas saas ku jira faa'iida yar raadina camal. Waxyaaba ugu badan ee marka dadka, maxaa la dhahay, dhulka la jara ay kamid tahay traders badan ay hawada ugu baxaan marka horena intay excitement iyo, maxaa la dhahay, farxad farxad iyo waxyaabahaas intay kusoo galaan. Marka waxyaaba ugu weyn oo dadka saameeya waa qaybtan oo ah consistencyga. Horta consistency badanaa waxa la beats talent. Consistency haddaad samayso, qof oo talent Ilaahay uu siiya hataa waa micnihii waad ka badin kartaa, waad ka, maxaa la dhahay, guula badin kartaa oo, maxaa la dhahay, waad ka saramari kartaa sida caadiga. Marka consistency haddaad leedahay, badanaa luck iyo, maxaa la dhahay, kuma tiirsanaanaysa. Guulo yaryar oo joogta ayaa badanaa waxay sameeyaan waxyaabo micnihii waaweyn oo sida caadiga dad badanaa ay samayn karin. Hal guul oo weyn maahan horta muhiimka caadiga ah ama sida ugu dadka ay u maleeyaan in, maxaa la dhahaye, suuqan lacag loogu sameeyo in trade waaliya la qaato, lacag waaliya hal mar la faa'iido. Badanaa maahan waxa muhiimka ah, laakiin guulo yaryar oo joogta ama profit yaryar oo ah hesho oo joogto ah ayaa dhisaya xididada tradingkaaga ama ganacsigaaga. Waxaasaa dhisaya traderka guuleysta ama traderkii, maxaa la guuleysta. Waxa la dhahaa, waxaa lagu cabiraa badanaa 10 trade oo kale ama 20 trade markaa qaadatay, in hal nidaamna aad raacaysay, consistency aad lahayd oo hal nidaamna aad raacaysay, wixiina aad joogteynaysay ayaa marka waxay ka dhigi karaan lixdaas trade, 10kaas trade oo uu qaatay, lix ka mid hadday guuleysto, waxay ka dhigan tahay inuu ka helayo profit. Sidoo kalena sidee marka profit ugu heli karaa? Tusaale oo kale, haddii systemkiis uu yahay mid sax ah ama system yahay system meel loogu toosi karo oo wixiis dhan sida aan sheegnay nidaamyadiisa, hadday ahna dhanka risk managementiga, dhanka entryga iyo exitka, wax dhan ay cad yihiin. Marka hadda tusaale oo kale, haddii 10 trade qaadatay, lix ka mid ay ku guuleysto oo kale, 60% waa win rate wadataa. Laakiin hataa looma baahno 40% adoo wato oo 40% win rate adoo wato ayaa waxa laga yaabaa, ama tradadaadi lixdaadi afar ka mid adoo guuleystay oo lix ka midana khasaare, ayaa wax laga yaabaa inaad faa'iido waali aa kusii jirta, xataa haddii dee nidaam sax ah wixii dhan riskigaaga u manage garaysnaa, maxaa leeyahay, aad marka lacag ugu samayn kartaa. Badanaa 60% qofka keena waa qof aad, maxaa lahay, xataa win ratekiisu u sareeyo oo aad, maxaa lahay, guulu u badan yahay. Marka laakiin waxaas dhan waxa sababa waxay tahay wax ku imaado system iyo consistency oo laisku daray ama joogteyn. Systemkaagan inuu yahay system wax dhan ay qorshaysan yihiin, wax diyaarsan leh. Hadda tusaale kale, hadda meeshan sida ku qoran oo kale, maximum risk per trade oo kale 1 over 2 ama 1 ilaa iyo 2% waaye. Inaa mar walba, maxaa lahay, hal trade intaas aa ku risk garayso kale, haddaa qorshaysato kale, 10kan trade oo kale waxaa isticmaalaysay 1 ama 2 percentage oo riski ah. Marka haddii aad ku bilowday 10ka trade, tradekii koowaad oo kale 1%, waa inaa ilaa 10kaas trade intaad wadid aad 1ka percentiga bis aad risk garaysaa, 2% ama 3%na aad markaa raadaysaa. Markaas haddaad saas samaysid, hadhowdii waxa aad cabiri kartaa ama aad qeexi kartaa win ratekaaga, waa qeexi kartaa profit netkaaga ama net profitkaaga, inta profit aa faa'iiday waa qeexi kartaa, net losskaaga, inta aad khasaarto kale, iyaduna waa wax banaanka yaala oo qeexmi karo. Marka 10 trade oo kale natiijo joogto ah ama consistency aad ku samayso waxay ka dhigan tahay systemkaaga oo joogto ah. 10 trade waxay kusoo waxay waxaa micnuhu ay la mid tahay ama equal ay la tahay guul la cabiri kara inay meeshaas ay kasoo baxdo. Systemka aad isticmaalaysa haddaad ku cabirto kale 10 trade oo kale, 10 trade hadda badanaa ma badno, laakiin badanaa waxaa la dhahaa sida caadiga ah adiga meesha ugu yar 50, 20 aa la dhahaa, mogtahay. Marka laakiin 10 trade oo live ah, badanaa live trading marka la imaado arki doonaa oo sida caadiga markaan suuqa marketka caadiga sidaan oo kale uu socdo aragti inaad ka trade garaysid, waa inaad markaasoo kale aad ku cabiri karta 10 trade oo joogto ah oo, maxaa la dhahay, live ah oo haddana consistency leh. Maalinba maanta oo kale waa soo kacaysa, trade raadinaysa, daaweysa, waa iskaga tegaysa.
Haddaa heshana waa qaadanaysaa, guryo kale waa imaanaysaa, ama haddaad maanta kale haddaa laba trade, saddex trade heshid, waa qaadanaysaa. Haddii wixii noqdo adiga loss iyo faa'iido, taas adiga ma go'aaminaysid, go'aan adiga kuma lihid. Tusaale kale, saddexdii trade ama labadii trade qaadatay, labadii trade micnihi, tusaale kale, halaa loss noqday, laba faa'iido noqotay, ama labaa loss noqotay, halaa faa'iido noqotay. Taas adiga mar walba horta in la khasaaraayo iyo in la faa'iidayo, taas wax adiga kaasoo go'aayo ama go'aankeeda adiga aad leedahay maaha. Laakiin way jirtaa dadka badan oo isku wareeriyaan markii trade la galo kale, waxaas leedahay waxaan iyo ama loss u socdaaya, faa'iido ma soo wada kane, ama maxaa leeyahay, waxaad isku wareerinaysaa meeshii dee faa'iidadiina ma sugi kartid, khasaareen wax laga yaaba inay hayn kartid oo maxaa leeyahay aad u dulqaadan kartid. Marka waxyaaba badan waxaa jiro markii system la dhisaayo kale adag, laakiin ay tahay in uu qofka uu maxaa leeyahay u adkaysto. Tusaale oo kale, marka 10-kaas trade haddaad sidaas nidaamkii oo aad isticmaalaysa aad qorshaysay inaad isticmaasho, haddaad ku isticmaasho, waxay ka dhigan tahay natiijo joogtaa ama result joogtaa kaaga soo bixi doono. 10-kaas trade-na systemkaas aad ku isticmaashay waxaa kaaga soo bixi karo wax la cabiri kara, hadday aan lahayd guul ama haddii aan lahayd guuldaro. Laakiin guuldaro maba jirto haddii system sax ah wixii dhan ay nidaamsan yihiin, hadday tahay wax saxa ay wada yihiin wax saxa, waxay noqonaysaa in guul la cabiri karo meeshaas ay ka soo baxdo. Trade-na ma aha wax badan, 5 maalin ama 10-kaas maalin min hal trade taa qaadata ayaad kusoo saari kartaa. Marka waxyaabaha systemka sax ka dhigoo kale ama maxaa lahay waxyaabaha loo baahan yahay si system sax looga dhigo, shan tiir ayaa muhiim ah oo ah systemka marka la joogo dhankan tradingka waa inuu leeyahay shan tiir oo adag. Haddii mid ka mid ah uu maqan yahay, waxay ka dhigan tahay nidaamku ma shaqayn doono, si joogta uma shaqayn doono. Tusaale oo kale, kow, waxyaaba ugu muhiimsan waxa waa istaraatiiji cad oo ah inaad entry rules aad leedahay. Tusaale oo kale, waxyaaba aad tradekan aad ku qaadan kartid. Tradekan waxaan rabaa inaan qaato, waxaan ka arkay nidaamkaygii, sidoo kale waxaan ka arkay waxaas waxaas oo aan ku qaadan karo. Tusaale oo kale, anad wax isticmaalayo oo kale CRT oo kale isticmaalayo ama maxaa la dhahay SMC oo kale isticmaalayo. Maadaama SMC ama CRT oo kale isticmaalayo, waa inaan dhihi karaa micni xaggan waxa ka dhacay change of character, suuqan ugu daatay, maxaa la dhahay, sababtaas waxaan trade ugu raadiyay, trade oo short ama buy ah. Micnihi waxyaabihii inay cad yihiin, entryga sababtaa ku gashay waa inaad taqaanaa. Badanaa marka waxaa la sameeyaa rules gaara oo la isticmaalo oo aad markaa aad caddayn karto oo aad dhihi karto ama wada sax wada saari karto, si micnihi aad u fahanto waxaa la dhahayay inaad tradekan uu yahay tradekaagi systemkaagi uu raacayo ama systemkaagi inuusan raacayn. Marka xeerar gelista tradeka ama xeerar entry ruleska badanaa waa in si cad loo qeexo kale. Meel kasta oo aad marketka aad ka gasho waa inay buuxisaa shuruudahaas oo ah shuruudaha hadda waa intusi lahaaba sida loo sameeyo kale. Hadday macquul noqoto hadhow intusi doona markuu dhamaado maxaa la cashar. Marka haddii entry ruleskaagu cad yahay, waxaad tradekaas ku qaadatay ay caddahay. Waxa kaloo loo baahan yahay ama qodobka labaad loo baahan yahay waxa waaye inuu cad yahay oo kale exit ruleskaaga, inaad TP-gaagana aad taqaanid, SL-kaagana aad taqaanid. Take profit iyo stop loss badanaa waa wax la xisaabiyo oo micnihi ka hor inta aadan tradeka aadan gelin waxyaaba aad sii ogaan karto waay, aad qeexi karto haddii lacala system aad leedahay waay. Haddii laakiin system aadan lahayn, waxay ka dhigan tahay waxaan dhan inay aysan waxba kuusoo kordhinayn. Inaad hadda kadib aad barato oo maxaa dhahay system raadiso. Systemkan laba qaab ku imaan kara, saan kuu sheegay, in qof uu ku baro uu ku hago ama qof inaad maxaa dhahay adiga intaad aad maxaa dhahay wax isku dardarsato, meelo badan intaad soo marto, experience badan soo dhaxasho, kadibna aad xaggaas ka heshid. Marka take profit iyo stop lossta badanaa marka waa la xisaabiya intaan tradeka la gelin, sababtoo ah haddaadan inta aad khasaaraysa iyo intaad faa'iidaysa aadan aqoon, waxay ka dhigan tahay inaadan maxaa lahay aysan meesha nidaam uusan jirin. Marna marka lama bedelo kale markii trade uu furan yahay oo kale. Tusaale kale, lama bedelo wax laga wadaa tradeka entrygaaga iyo SL-kaaga oo kale hoos looma sii dhigo oo lama dhowniyo SL-ka waa warkan waa la qaadi karaa, meel wuxuu yaalaa waxa la halis uu yaalaa, haddaaba laga hoos maraya. Dee hadduusan nidaamkaaga raacsanayn, mar walba qalad waayaba inaad maxaa leeyahay SL iyo TP aad qorshaysid. Laakiin haddii shuruudaha entry ruleska aad ku qaadan lahayd aad arkayso, waxay ka dhigan tahay inaad waxaagay ku cadyihiin. Marka take profitkaaga, stop losstaada badan hadday xisaabsiin, waxay ka dhigan tahay systemkaaga waa system xooga marka tiirarka laga rabo mid kamida buuxiyey ama laba kamida buuxiyey. Entrygaaga wuu cad yahay, system exit ruleskaaga oo TP SL-kaaga way cad yihiin, waxay ka dhigan tahay laba tiiroo kamida buuxisay. Midda kale maxaa waaye? Waa midii maanta aan kasoo hadlaynay oo ah risk planka ama risk managementiga. Intaad u qorshayso kale lacagta aad khatar gelinayso halkii trade waa in la go'aamiya. Tusaale oo kale, 1 ama 2% xaddigoo kale.
Ma jiraan wax ka badan. Tusaale oo kale, markaan trade qaadanayo aniga, markay ugu badan tahay 2% gaarsiin doonaa. Haddii caadi sida caadiga u trade garaynayo, 1% ka badan ma risk garaynayo oo kala dhahaysaa. Marka haddaa saas dhahdo, waxay ka dhigan tahay in mar walba oo natiijo isku mid ay kusoo baxayso, oo natiijo aan kala duwan aysan kusoo baxayn, oo hal natiijo oo la taaban karo inay meeshaas kasoo bixi karto. Laakiin marba haddaad riskiga marba aad bedelayso, mar aad yani emotional markaa ku trade garaynayso oo kale, riski ma manage garayn kartid. Laakiin haddaad nidaam sax isticmaalaysid, riskiga waa manage garayn kartaa. Marka midda afraad ugu muhiimsan marka la joogo dhankan iyo shanta tiir ee systemka ama nidaamka saxo, discipline wax la dhaho oo badanaa aadan ku arkaynin Soomaalida badankoodaba. Inta hadda yartaan, maxaa la dhahay, wax kooban mooyaane, dadka badankooda disciplineka wuu ku yaryahay. Discipline waxa waaye inaad wax aad, maxaa la dhahay, aad dhibsanayso, boring aad ku dareemayso, caajis aad ku dareemayso, inaad joogtayso. Badanaa waxyaabahaasa waxa la dhahaa discipline. Saa u joogtaynayso, u joogtaynayso, u joogtaynayso, marka dambe inuu noqdo wax oo, maxaa la dhahayay, taaban karo. Laguma maqlayo leweli codkayga. Dadka qaar maan maqlayn mise si guud aan loo wada maqlaynba?
Codka clear waa clear, ustaad, clear waa clear, clear.
Ma aqaan, dadka qaar waxay leeyihiin codkaaga lama maqlo camal. Marka saasaa maqlaa male.
Marmar.
Caadi.
Gogoya marmar. Left ha ka qaataan, ha kusoo laabtaan, saas laa sameeyaan.
Ah, ma codka caadi qofkii uu ku laaban karo.
Madaxa ku Dhufta ee codka dheereysta meesha madaxa ku dhufta.
Ah, codka dheereysta lahaa, saasna iyadana waa muhiim, iyadana muhiim waaye. Waa dad yaraan mute-ka ka yara qaadaya, kadibna waa sii soconayna. Disciplineka waxyaabaha ugu adag ee marka qof uu samayn karo, marka hore qof inuu horta waxyaabahan digitalka sida caadiga nolosha caadiga uu ku guuleysto uu rabo man wax isaga diyaarinaya, haddii aan lahayd wax walba oo isaga uu isleeyahay riyadaada ku rumayn kartaa ama, maxaa la dhahay, waxa maxaa la dhahay, ku diyaarsan kartaa isleeyahay, badanaa waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay discipline. Tusaale oo kale, hadda dadka badanaa maadaama ay u badan yihiin inay rabaan inay dhankan online-ka iyo waxyaabahaas ay lacag ka sameeyaan, lacag maadaama rabto online inaad ka samaysid, waxyaaba lagaa baahan waxa waaye consistency. Consistency-gan wuxuu soo hoosgalaa discipline. Discipline-kana waxa waaye wax yar yar oo aad joogtaysay oo, maxaa la dhahay, in badan aad ku celcelisay ayuu isagana ka imaada. Tusaale kale, marka trade-ka la joogo, tradeka la joogo kale, waxyaaba loo baahan yahay inaad discipline ahaan u isticmaasho waxa waaye inaad systemkaaga aad raacdid ayaa waxa la dhahaa discipline, oo aadan khilaafin. Tusaale oo kale, hadda systemkaaga waxa kugu qoran entry ruleskaaga, waxa kugu qoran inaad, maxaa la dhahay, trade marka aad gelaysid inaad ku geshid in marka hore change of character oo 4 hour oo kale lagu soo sameeyo, supply oo 4 hour oo kale aad soo sawirtid, 15 minute entry aad ka raadisid, saas noocaas oo kale ku qoran in micnihii systemkaaga. Laakiin adiga meeshii suuqiyaa soo imaatay, chartigaa fiirisay, waxaad tagtay 1 hour, aad aragtay suuqii iska daadanaya ama dhaqdhaqaaqaayo, kadibna meel dhaxab wax ka sawirta, waxaas dhahday in one hour ka analyze garay keliya. Yani one hour ka fiiri, 1 hour change of character, dhag dhag dhag, meeshaad ka fiirisay, 5 minute aad tagtay, intii saasa ku qaadatay. Maxay waxay ka dhigan tahay? Systemkaaga inaad khilaaftay, maadaama 4 hour iyo 15 minute uu ku qornaa, adna aad 1 hour iyo 5 minute aad ka analyze garaysay. Waxay ka dhigan tahay systemkaagii ama entry ruleska kuu qornaa inaad tayada ku gasho inaad meeshaas aad ku khilaaftay oo aad markaa xaggaas aad ku dhaaftay. Marka taasoo kale waxaa la dhahaa inaad qofka badanaa waxa la dhahaa markuu sidaas samaynayo waa qof undisciplined ah ama qof aan discipline lahayn oo micnihii wixiisa aan system lahayn oo aan raacayn ayay ka dhigan tahay, oo dareemihiisa iyo sida asaga wax u arkuun ku trade garaynaya. Laakiin markaad system raacaysid, waxaa la dhahaa marka discipline. Marka system in la raaco boring waayo, waa adag tahay, aad u adag tahay, weliba caajis badanaa ku dareemaya. Laakiin haddaad joogtayso oo isku dhibto oo, maxaa la dhahay, waqti badan aad siiso, adigoo dhibsanaya xitaa aad samayso, horta laguma laha qalad ma samaynaysid oo mistakes iyo wax ma samaynaysid. Qof markuu rabo inuu system yeesho ama, maxaa la dhahay, system loo sameeyey ama wax qofka, tusaale oo kale, marka qof wax ku baraayo kale, anoo kale cashar kuu dhiga, waxaan ku dhahay niyow saan iyo saana la sameeyaa intii marka aad gelaysid, intaan intaan sameey, systemkan intaas intaas ku qeexaya. Haddaan ku dhaho hadhow, waxaa laga yaabaa adiga marka inaad, maxaa la dhahay, emotion ku qaado keliga, maxaa la dhahay, maadaama aad chartiga aad kor fadhido, inaad trade oo iska socdo ama suuq coin iska dhaqaaqa cirka iskaga jira is dhahdin kanba dadka dhan waa ka faa'iidaysteen, adi keliga maxaa kaa reeb? Wax ka raadi meeshii 4 hour waxa aad fiifiirin lahayd inaad 1 hour aad ka bilowdid. Mistakes noocaas oo kale inaad samaysid oo kale waxyaaba badanaa qaladka u ka imaada. Laakiin mistake inaad samayso dhib ma lahan, laakiin waxaa dhibe inaad micnihi intii aad ka wada tagto, hadhowdii haddana aadan dib ugu soo laaban. Laakiin disciplineka badanaa waa boring, laakiin waa la sameeya, oo wax inaad systemkaaga ku ekaato ayaa badanaa la dhahaa inaad discipliner tahay, oo micnihii risk systemkaaga micnihi wuxuu ku kala qeexayaa Wixii de aa ugu baahnaan lahayd banaanka ama emotionka hadduu ku qaado, wixii aad samayn lahayd wax ka fiican waxa ku sheegayaba systemkaaga oo ay ku jiraan wax walba oo markaa cad. Marka sidaa ujeedid, xeerka la dhigay waa inaad raacdo oo kale. Tusaale oo kale rules aan degsanay, haddii nidaamkeena koowaad ama shanteena tiir mid ka mid haddaan ku weyno, aanan trade-kaas aanan geli doonin. Marka maxaa la dhahay, markaad discipliner tahay, marka waxaas oo dhan waxba kaama dhibayaan oo suuqa haddii wax si kasta u dhaqaaqo, si kastoo dadka ay ugu faa'iidayaan, haddaa adiga micnihi waxaagii aad systemkaagi aad marka aad ku analyze garayn lahayd haddaa ka weyso, waxay ka dhigan tahay inaa meeshaas aad iskaga dheeraanaysid. Tusaale oo kale, marka haddii marketka, xitaa haddii marketka waxa lagu dhahay kugu dhibaayo kale, tusaale oo kale marketka iska dhaqaaqayo, dad badan ay ka faa'iidaysanayaan, tusaale oo kale dad kale oo traderisa saaxiib la tahay, ama maxaa la dhahay isku nidaam aadan ahayn aad saaxiib la tahay, ama meelaha ku aragta ama post isoo dhigan waxaas aragtaa, kadibna waxaas dhahday dadkaanba adiga kula codka xiro. Codka xiro qofka codka u furnayo. Codka xiro dhe. Marka sii soconay, dad post soo dhigay iyo waxyaabo kale hadday ku saameynayaan, ay ku bedelayaan, weli ma tihid qof maxaa la dhahay discipliner ama qof wax raaci kara ama hal system ku akaxan karo. Marka maskaxdaada laftigeeda ama dareemahaada oo kale badanaa waxay ku dhihi doonaan ama ay kugu dhibi doonaan inaad go'aankaagi bedesho, waxyaabihii maxaa la dhahay nidaamkii aad raacayso oo kale inuu ku khilaafsiiyo oo ku dhaho micnihi suuqa maanta dadka dhan waa ka faa'iideyn, adiga maxaa keligaa kaa reebay? Sidii aad nidaamkii ama tiirarkii raaci lahayd inaa meesha aad ku khilaafto. Badanaa way dhacdaa, waana waxyaaba badanaa la kulmo, annagaan la soo kulmnay, dad badan ay la soo kulmeen, qof kastoo suuqan ku jiran uu la kulmi doono. Marka waxyaabaha dareenka waxyaaba ugu maxaa la adag waay. Marka nidaamkan tradinga marka la joogo, badanaa tilaaba tilaaba loo raacaa. Tusaale oo kale, waxaan helnay signal, waxaa laga wadaa tusaale oo kale trade aan isku waafaqnayba annagoo dhan waxaan dhahnay, waxaan dhahay tradekaas isku si aan u aragnaa, xaggan waxaa ka dhacay saas iyo saas, sababtaas sababtaas daraaddeed tradekan waa buy, buygan xaggaasaan ka gelayna, xaggaasaan uga baxaynaa. Maxaa la dhahay nidaamkii aan soo samaynay, signalkii aan soo diyaarinay, xisaabi. Marka inaad xisaabiso kale khatartii ama maxaa la dhahay riski intaad gelin lahayd inaan xisaabino, kadibna inaan fulintii ama executionkii oo tradeka aan ku geli lahayn inaan qorsheyno, kadibna markii aan intaas saddexdaas aan soo sameyno, inaan kadibna natiijadii aan markaa falanqeyno. Waxyaaba marka caasida saxda ah la rabo live trading marka la sameynayo inaan maxaa la dhahay aan isla garanno ayay markaa noqonaysaa. Kow, signalka waxa waaye macne tusaale oo kale haddii trade lacala aan isla aragno, isku nidaam aan wada nahay, aan marka isku waafaqno waxaan inay buy yihiin, sababtaas sababtaasna caddaynayso inuu buy yahay, halkaas halkaasna aan ka gelino, halkaas halkaas aan ugu baxayno, riskigeena aan manage garaynay, kadibna aan fulinay oo kale execution oo kale tradeki aan wada qaadanay, kadibna natiijadii kasoo baxday aan markaa wada falanqeyno. Nidaamka marka afarta tilaabood ee haddeertan aan sheegnay wax isku xiran, mid kastana wuxuu dhisaa. Haddii signal la waayo, xisaabta khatar la sameeyo maba jirtaba. Haddii wixii aysan caddayn meesha ka gelaysa, meesha ugu bixaysa, khatar hadda inaa xisaabiso meesha ma imaan kartaba. Marka wuxuu dhisaa midba midka ka dambeeya markii la raaco si joogto ah. Waxaan oo kale afartan tilaabo markaa raacdid, markii nidaamka lasoo dhiso, wixii dhan isku raaco, markii afartan tilaabo si joogto ah loo raaco, natiijadu waxay noqonaysaa marka mid la saadaalin karo oo la fahmi karo. Sidoo kalena matiid qof caadi gambler ah oo kolba si u trade garana ama nidaam oo wax intuu isku soo dardarsado iskaga trade garana matid oo nasiim waxan ama lucky wax kuma raadinaysid ama hope oo kale, rajo kale. Dadka badanaa waxyaaba dhibka keena waxa waaye rajo kale, hope ay isticmaalaan oo ah in suuq uu qofku isticmaalo kale, suuq iska soo daadanaya arkay, yani iska daadanaya aad arkaysid, volume aan lahayn, sabab aad ku gasho aana jirin, aad iska gelaysaa. Waxaad leedahay insha Allah waxa laga yaabaa inuu maxaa lahay faa'iido fiican ii sameeyo markaan maxaa la aan galo kadib ama adi maalin kadib ama saas saas inuu dhaqaaqo, adiga rajo inay markaa aad ku trade gelisid. Sidoo kale waxaad ku tiirsan tahay markaa nidaamyadaada ama maxaa la nidaamka tradingka tilaabo tilaaba u raacdo, waxaad ku tiirsan tahay marketka oo la xakameeyey, yani suuqa ayaad ku tiirsan tahay oo la xakameeyey oo aad nidaam aa u isticmaashay. Marka waxayna kugu hagaysaa in waddada si toos ah u isticmaasho kale, in waddo sax ah ama hagitaan sax ah aad markaa hesho. Waxyaaba badanaa suuqa markaas inaad ku guuleystid lagaaga baahan yahay, laakiin dadka markay cusub yihiin markaa ay ku qaldamaan waay. Xaggaa marka waxaan ka arkaynaa system midaysan iyo systemyo badan oo la isticmaalo kale, waxyaabaha dhibka ay leedahay oo kale. Tusaale oo kale marka la isticmaalayo kale multiple systems oo kale ama systemyo badan haddaa isticmaalayno, Waxyaabo badan waxaa imaanaya jahwareer badan, signals oo iskhilaafayo kale. Aniga haddaa waxaan kusoo sheegay buy inuu suuqan yahay oo buy aan ugu raadinayno, xaggaas xaggaasna aan ka gelino, xaggaas xaggaas aan ugu bixin. Qof kale ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Warni aniga waxaan sell u arkaay, xaggaas xaggaas laga soo gelaya, xaggaas xaggaas u gaaraya." Marka waxay noqonaysaa in dadkii jah wareeraan ama tradekii dadki isla wada qaadan lahaayeen inay dee khilaafu ka imaado. Waxyaabaha keenaya waa dadka marka inay ay sameeyaan, maxaa la dhahay, private ama si gaara u trade gareeyaan, qofka si gaara u trade gareey. Waxyaabaha keena waaye maadaama qof walba dee uu rabo inuu wixiisa isagu gaar u ahaado, hadduu khasaare la kulmana uu qarsado, hadduu faa'iido uu la kulmana, inkastoo dadka qaar badana faa'iidada ay soo bandhigaan, khasaaradan ay qariyaan. Laakiin sida saxda ah, si haddiiba live trade caadi la sameynayo, qofka hadduu caadi wax iska soo dhigayo, trade markuu qaato kadib uu soo dhigayo, wax dhiba male, hadduu faa'iido qaatay, hadduu SL qaataba, say gaar u tahay. Laakiin markii live trade caadi la sameynayo oo dad ay wada trade gareynayaan, waxay ka dhigan tahay in khilaaf badan u imaanayo haddii multiple system la isticmaalayo ama meel public oo kale lagu trade gareynayo. Riskiga oo noqonaya isagana mid aan la xakameyn karin. Tusaale oo kale, marka aniga intaasaan risk garey, laakiin adiga waxba kuuma sheegin, isku nidaam manihin, isku si wax uma isticmaalno, isku si wax uma aragno. Waxaa laga yaabaa riskigaaga inaad xad ka dhaafayso, khasaaro badan aad la kulantay. Marka taas waxay sababaysaa in marka live tradekii uu noqdo wax lagu khasaara, aysan noqon wax lagu faa'iido. Natiijo aan la saadaalin karin oo kale inay soo baxdo oo kale iyo maskaxdaada oo la daaliyo. Tusaale oo kale, de qof hadduu trade gareynayo, adiga aad isla trade gareynaysa, live tradekii wax kula jira, isagana guuleysanaya, aadna mar walba khasaaraha ku jirta aragtid, waxay ka dhigan tahay inaad maskax ahaan aa u daalisid suuqina aa marka sidaasaa ku nacaysid. Marka systemyada badan ama live tradeka public ah, waxyaabaha badana aysan u dhicin, aanan aan laftiga aanan isugu dayin inaan sameeyo, waxay tahay inay dadki ay jahwareer ay kala kulmayaan. Tusaale oo kale, signals inay iskhilaafayaan, riskigii inuu noqdo mid aan la xakameyn karin oo kale, iyo micne natiijada soo bixi kartoo kale oo suuqan micne dadka aniga maadaama faa'iida qof saaxiibkii ama qof meesha guli jiro kale inuu asagana khasaaraya, laakiin khasaaradiisa ay ka dhigan tahay inuusan wixii dee fahamsanayn, laakiin uu rabo inuu faa'iido u sameeyo. Waxyaabaha dhibka keenaya ayay ka mid tahay, iyo sidoo kale waxyaabaha nafiyad ahaan qofka daalina ama burburina ayay ka mid tahay. Laakiin haddii sidoo kale la isticmaalayo cagsigeedoo kale, system midaysan oo kale ama single unified system oo kale, system cad oo hal xabaa la isticmaalayo, go'aanku wuxuu noqonaya mid cad oo in hal go'aana la wada qaadanaya. Suuqa buy waay, buy waay, yani dadkana wada buy wada galaya. Riskiga wuxuu noqonaya mid la xakameeyey oo ah inaan maanta aan tradekan aan gelayno, hadduu aan u aragno inuu yahay trade, maxaa la dhahay, A+ oo kale ama trade oo 80% ama 90% oo kale sax ah, haddaan u aragno inaan riskiga aan dhihi karno maanta, maadaama anaga 1 ilaa 2 ay noo qoran tahay, inaan riskiga maanta 2% aan ka dhigno waa tradekan waxaas leeyahay waa mid guuleysanaya. Horta wax 100% trade marka la joogo, qof 100% ku dhihi karo waxan way guuleysanayaan ama suuqan sida caadiga haddii ay noqon lahayd investment, haddii aan lahayd, maxaa la dhahay, tradingba, qof si cad ku dhihi karo maanta uu dhaqaaqaya, beri uu dhaqaaqaya, qof ku dhihi kara ma jiro. Laakiin qof walba wuxuu isticmaalaa sababo oo ah micnihii u caddaynaya ama reasons u caddaynaya qofka inuu suuqan uu laaban karo, xaggaas gaari karo, iyo sidoo kale inuu daadan karo oo xaggaas uu gaari karo. Waxyaabahaas la isticmaala. Laakiin waxa keliya aad suuqan marka kaga guuleysan karto waxay tahay inaad riskigaaga mid uu yahay mid la xakameeyey, sidoo kalena inaad entry exit cad aad leedahay. Tusaale oo kale, ani haddaa xagga ka galaaba, inaad xaggaas ka gashaa, meesha aan ka wada galayno exitkeedan uu yahay meel cad, oo sidoo kale aan dhihi karno xaggaas xaggaas ugu bixina, one of two ama one of three waxaasaa raadinaynaa. Ka badan haddaa raadisadaa marka dhigta isku geystay. Waxyaaba ugu badan ee laisla fahmi karo. Sidoo kalena markii hal system oo isticmaalaya, waxay noqonaysaa natiijo in natiijo la cabiri karo inay soo baxdo, natiijada ay noqoto wax cad oo qofku u dhihi karo, "Niyo ani saas iyo saasaan sameeyey." Haddii khalad aad samaysana, khaladkaaga la ogaan karo. Haddii wax sida saxda ugu dhaqantayna, wixii dee la arki karo cad yihiin. Marka waxyaaba ugu badan ee la rabo in la sameeyo marka live trading la sameynayo ayay ka mid tahay. Sidoo kalena markaad intaan dhan aad isku raacdo, go'aan cad, riski la xakameeyey, entry exit cad, maadaama anaga SL iyo TP anaga aanan xukumin, suuq uu taas isaga uu shaqo ku leeyahay, laakiin annaga wixii laga rabay aan samayn, xasiloonaan maskaxeed dareemaysa. Haddii lacala SL la kulanto, haddaad TP la kulanto, labadaba hadhowdii markaa system aad isticmaalaysid, waxay noqonaysaa wax iska caadi ah. Haddii faa'iido aad aragtid, haddii khasaare aragtid, khasaaraha maadaama uu yahay mid la xakameeyey, hadhowdii haddaa maanta aad khasaarto, beri aad soo celin kartid, ka badan aad faa'iidi kartid maadaama uu yahay, waxay noqonaysaa in maskaxdaada ay noqonayso mid iska xasiloon oo degan. Laakiin markii maalinba aad khasaare waali aad la kulmaysid, ama hadday khasaare kusoo wajahdo, khasaare waali aad la kulmaysid, markaad faa'iidayana faa'iido waali aad la kulmaysid, maskaxdaada waxay noqonaysaa markii faa'iido waali ay aragtana inay zaa'id u farxdo, markii khasaaro waali la arkana inay markaa ay dhahdo, "Nio meesha maba lagu talagelin, waa isdhibaysaa, khasaaro mooyaane faa'iido kama keenaysa, meeshaas iga dhumo," inaa markaas dhahdo. Waxyaaba ugu badan ee markaa lagu dhex arka waayo kala joogo suuqan trading. Waxyaabaha marka waxaan arki doonaa disciplineka hadaan kasoo hadlaynay, isagana marka falanqeyn doonaa. Farqiga u dhexeeya waxa waye traderka guuleysta iyo kan fashilma.
Badanaa waxyaaba u dhexeeya ama lagu kala garto waa meeshaan. Discipline qofka hadduusan lahayn, weligaa ha ka sugin inuu guuleysto. Haddii short time uu guuleysana ama faa'iido sameynaya aragtid, waxay ka dhigan tahay wuu soo gabagaboobi doonaa waqtigiis. Marka discipline marka lagu leeyahay, aqoon keliya kuma filno. Micnaha waxaan aqoon aa u leedahay keliya ma ahan wax kaa dhigi kara inaad guuleysto suuqan lacagaa ka samayso. Discipline ayaa ah mid ka qiimo badan istaraatiijiga ugu fiican. Tusaale oo kale, qofka wuxuu ku dhigi karaa istaraatiijiyada isticmaalo aniga 100% ama 80%. Horta wax 100% lahaa ma jirto, laakiin 80%, 90% waa mid profitable kaa dhigaysa ama guul ku horseedaysa hadduu ku dhaho, oo qofkaas uusan lahayn wax discipline, waxay ka dhigan tahay in uu meeshaas wax faa'iida uusan ka keenayn. Marka istaraatiijiyadda la isticmaalo oo la dhaho micni saan iyo saan hadda aan dhahno, annaga aan isticmaalno, aan mar walba aan sheegayno systemkan saas saas, maxaa la dhahaa, SMC la isticmaalaa, ICT, price action, wax dhan lo waxaa ka muhiimsan waxay tahay inaad discipline leedahay. Disciplinekana waa saa idin sheega, waa boring waaye. Badanaa traders badanna waxay leeyihiin lagu dhahay system sax ah, laakiin way ka baxaan suuqa markii ay xaaladda meel xun ay gaarto kale. Tusaale oo kale, markii xaaladda ay adkaato, maadaama uusan qof dee discipliner ahayn, nidaam sax aanu ku dhis, nidaamkiisu sax wuu yahay laakiin ma raacayo waayo inuu khilaafaya, marba waxbuu riskigu badinaya, mar riskigu yaraynaya, mar faa'iidadii u badnaan lahayd, faa'iidaduu qaadan lahaa uu dhexda u gelaya, wuu jaraya, wuxuu leeyahay early exit uu sameynaya. Tusaale oo kale, markii khasaare lagu jiro wuxuu sameynaya, wuu iska haynaya ilaa khasaare waali asagoo ku jiro. Marka waxyaabaha badanaa dhibka keena waaye markuusan qofka uusan discipline lahayn. Discipline saa idin sheegay waxa waaye inaad si kasta aad, maxaa la dhahaa, caajis aa ugu dareemayso ama dhibaato aa ugu dareemayso, inaad nidaamkaaga raacdo, inaad nidaamkaaga aad raacdo. Tusaale oo kale, sida hadda xagga ku qoran, xaqiiqada sida saxda systemkaaga ha bedelina lagu dhahay, naftaada hagaaji. System bedelid kaaga baahneen, naftaada ayaa waxay kaaga baahan tahay inaad hagaajiso oo aad nidaamkaaga aad toos u raacdo. Marka suuqa sababta ugu baxaan waxa waaye in ay markii dee xaaladda ay barakamaley gaarto, inay markaa ay iskaga cararaan, ay dhahaan "Niyo meesha wax dee waxba kama soo socdaan, adi laftigaa waa isdhibaysaa, meesha iskaga carar." Traderka marka disciplinerka leh ama disciplineka leh wuxuu raacaa systemkiisa xitaa marka uu khasaaro ula kulmo. Badanaa waxaa jirto marar oo suuqa uu badanaa waxa la dhahaa suuqa ma tijaabiyo, maxaa la dhahay, istiraatiijiyadaada iyo waxaas ma tijaabiyo, ee wuxuu tijaabiya adiga iyo dulqaadkaagu la dhahaa. Marka sida caadiga ah, mar waxaa jirto faa'iido waali aad la kulmayso, caadi aad tahay, iyo mar waxaa jirto aad khasaaro mooyaane faa'iido aadan aan dhahay faa'iido aadan arkayn. Marar qaar waxaa laga yaabaa trade isbuuc dhan aad trade gelinaysa in saddex trade ama afar trade ama shan trade ama lix trade aad qaadanaysay inay khasaare aad kala kulanto. Saasay tahayna aad markaa ku adkaysato inaad nidaamkaaga bedelin, maadaama tijaabo leh kugu socoto, suuq uu ku tijaabinayo. Waana waxyaabo badana, maxaa la dhahay, aad la kulmi doonto marka suuqan aad ku jirto waqti, maxaa la dhahay, dheer, aadna rabto inaad lacag ka samayso, sida ay kaa go'an tahay. Waa marka wuu og yahay loss inay tahay qayb ka mid ah waxyaabahan tradingka. Inaad loss la kulanto aan wax oo, maxaa la dhahay, meel kale ka imaada, waa qayb ka mid ah ganacsiga ama tradingka marka la joogo. Sidoo kalena waa inay systemka kugu jirta inaad khasaarana la kulmi karto, faa'iidana heli karto. Laakiin adiga mid awoodo waxay tahay oo aad xakameyn kartid waa riskiga lacagtaada inaad manage garayso oo aad dhahdo inta aanan khasaara intaan, maxaa la dhahaye, intaasaan faa'iidaa, inay waxay cad yihiin riskiga ma overtrade gareeyo. Tusaale oo kale, haddii maanta uu khasaaro la kulmo, waa in systemkiisuna uu qorayo inuusan, maxaa la dhahay, khasaarihiisa uu limitkiisa uu gaaray, uu la kulmay, inuusan trade kale uusan qaadan, uu dhihiniyo warniyo de trade khasaaro aad la kulantay maanta, SL baa qaadatay ama loss baa la kulantay, inaad, maxaa la dhahay, trade kale aan raadiyo waayo oo lacagtii aan soo celiyo aan khasaaray, inuusan dhihin. Signal hadduusan jirin, micna inuusan trade uusan qaadanayn. Gacanta hoose waxa laga wadaa inuusan trade raadinayn, iska dhaafayo. Haddii micnihii entry exit iyo waxba oo micnihii system ama nidaam rules cad uu ku trade gareeyo uusan meesha ka muuqan, waxay ka dhigan tahay inuusan trade gareynayn. Akoonkiisana marka wuu kordhaa, qof akoonkiisa kordhaayo waaye. Akoonka lacagta ugu jirto nooc kasta ahaado, crypto ka trade gareeyo ama forex ka trade gareeyo ama dee digital marketska caadiga laga trade gareeyo, nooc kastuu yahay ha ka trade gareeyo, qofka hadduu discipline leeyahay, system uu raacayo, waxay ka dhigan tahay in akoonkiisa mar walba uu kordhayo. Traderka aan disciplineka lahayn isagana maxaa lahay lagu gartaa? Waay wuxuu bedelaa mar walba systemkiisa. Aloo kale waxaa arkaysaa asoo maanta isticmaalaya oo micnihi haddii saas iyo saas sameeyo, head and shoulder aan aragno, saas iyo saasaan ku galay tradekan. Wuxuu ku leeyahay ism chart character xaggaas kugu soo sawiraya, wuxuu ku leeyahay change character xaggaas. Hadda Waxaa arkaysa asagoo micnihii isticmaalaya CRT ama wax kuusu sameeyo. Marka qofka mar uu nidaamkiisu bedbedelayo ama systemkiisu bedbedelayo, waxay ka dhigan tahay inuusan discipline lahayn oo system sax ah oo dhinac loo raacan uusan lahayn. Sidoo kale, markuu khasaaro wuxuu isku dayaa inuu bedelo systemkii hore, wuxuuna helaa system cusub ama new system oo joogto ah oo faa'iido joogto ah laga helaa ama mana khasaaro aan kulmin asagoo rafaado oo maxaa qaab. Marka badan waxyaaba badan ee qofka markuu suuq cusub yahay ayay kamid tahay. Istaraatiijiyad kale ma jirto, laakiin istaraatiijiyad ka fudud oo la isticmaali karo. Codkayga ma la maqlaa mise?
Codka xoogaa waa gogoya, waa gogoya xoogaa.
Taas halis abe. Haddana si fiican ma loo maqlaa mise weli waa gooya?
Hadda ku soco, ku socda, okay.
Mararka qaar waa qadkaas ka cuslaanayo, maadaama qad la isticmaalayo marsi u shaqeynayo ka cuslaanayo, dhib male. Marka sida caadiga ah, qofka oo raba inuu marka discipline aan ahayn aragtid, wuxuu sameeyaa mar walba system cusub uu raadiyaa oo uu lacag ama profit joogta uu ka heli karo kale ama uusan khasaare kala kulmayn. Taasna wax dhacaya ma ahan oo khasaare si kasta systemka uu kala duwan yahay, mar walba khasaaro la kulmaysaa. Sidoo kale wuu overtrade gareeyaa oo si uu usoo celiyo khasaaraha uu la kulmay ayuu markaa overtrading u sameeya. Trade badan uu qaataa. Maanta waxaa arkaysaa soo shan trade, lix trade, afar trade, 10 trade hal maalin wada qaadanaya, si uu micnihi marna faa'iida u socoto, marna khasaaro ayuu markaa lugta kula jira. Oo micni maaha qof wixiisa ay qorshaysan yihiin oo maxaa la dhahay ay u diyaarsan yihiin. Hadduu faa'iido badan, hadduu khasaarana khasaaro soo celi ayaa uu sii galaya. Akoonkiisa ma kordho oo waxba kuma qasmaan mar lagu jaraayo nidaam ama marba trade qaab qaldan ku qaadanaya. Xitaa system sax hadduu yahay oo micnaheed dadka adiga ama waxa ku shaqeeya qof ku shaqeynaya isticmaala isla nidaamkaas copy ku samee, kadibna isticmaal. Nidaam isticmaashay, nidaamku wuu saxan yahay, laakiin adigii ah qof qaldan, riski isticmaalayo, marba maxaa isticmaalayo entry exit rule qaldan. Micnuhu wax adiga waafaqi ay rabtaa naftaada ahaan ama sidan ahaan uma maxaa la dhahay matid qof discipline leh oo looga hagaago. Marka badanaa ma aha bedel u baahan ee u baahan systemized inaad nafta wax ka bedeshid. Soo gaarnay gudaanadkii iyo gabagabadii oo meesha ugu dambeyso. Nidaam horta ma ahan wax luck ama maxaa lahay nasiib lagu keeno. Sidoo kale live tradingkuna ma ahan wax oo lucky ama qaab oo random ama maxaa lahay hob lagu trade gareeyo, waa nidaam la raaco. Haddii aad rabto marka profit joogto ah oo ama si caadi ah inaad profit u samayso mar walba, waxay ka dhigan tahay inaad systemkaaga aadan bedelin, naftaada keliya hagaajisid. Tusaale oo kale, haddii hal system la isticmaala, waxaan dhahnay ama hal system inaad isticmaasho oo dooro hal system oo aad ku kalsoon tahay oona ku haysto, aan ha bedelin. Laakiin haddii cillad ay imaato ama macnihi meelaha wax ka qaldamaan, inaad yara hagaajiso iyadana way iska fiican tahay. Riskigaagu inuu yahay mid xakamaysan oo ah 1 ilaa 2% inaad hal trade marnaba inaan dhaafin. Taasi marka waa wax nidaamka badanaa lagu garto. Joogto ahaan inaad u raacdid oo kale, consistency waaye, inaad micnihi consistency aad samaysid. Consistency waa furaha guulo yaryar oo joogto ah ayaa markaa dhisaya xididada inaad markaa aad noqoto qof meeshaan lacag ka keena ama ku guuleysto oo waqti badan kusii jiro. Disciplineka micnihii wax ugu ee qof uu sameeyo hadduu tan uu ku guuleysto, nolosha uu ku guuleysan karaa. Heer dhigaado ama tusaale oo kale ruleski aan saas waaye inaan raacno. In maskaxdaada ay hagaagi micnihi hagaajiso oo mid waxaan u qorshaysan inay samaysto, iyo inaad maxaa la systemkaaga aadan jirin oo maxaa la wixii aad systemkaaga ku toos. Marka hadda waxaan baranay oo kale systemka yahay mid oo midaysan oo saxan uu yahay oo la mid yahay iyo natiijo joogto. Marka waxyaaba hadda noo haddaan marka si fiican aan u fahnay, waxyaaba noo filan noo dhiman waxa inaan iyo aan dhaqaaqno ayay noqonaysaa.
Least hadda intaan isla gaarno waxay ka dhigan tahay inaan wax badan aan meel isla dhigin. Tusaale kale waxaa idin tusi doonaa maxaa ku dhacay niyo hal mar waxaan bedelayaa, sug, networkan bedelayaa.
Caadi mo caadi. Markaad akhrinaysa.
Si baa wax ka bedelayaa wax jira. Laakiin waa dhameeyey sida caadiga ah oo waxaa casharka u dhamaaday geli sida waxyaabo kale su-aalaha, inkastoo waqtigii halka ugu sidaasuu kusoo dhamaaday.